بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. Waa darsiga tafsiirka silsiladii Ifhamaayo ka bilowday aayadda 15aad ee suurata Qaaf. Rabbi wuxuu yidhi: afacayiinaa, miyaan u tabar weynay, bilkhalqi, abuurkii, al awali ee hore, miyaan ka cajisnay samayntiisii oon u tabar weynay? Bale hum iyagu fii labsin, dheehgalid bay kaga sugan yihiin ama shaki bay kaga sugan yihiin, min khalqin, abuuritaan, jadiidin oo cusub, in dadka la abuura mar labaad, arrinkaas baa ka dheehgalsan oy ka shakisan yihiin. Walaqad khalaqnaa, waxaan abuurnay, al insaana, insaanka annagaa abuurnay, wanaclamu, waanu ognahay, maa waxa tuwaswisu ay ugu sheekaynayso, bihi isaga, nafsuhu, naftiisu, wa naxnu annagaana aqrabu ooga dhow ilayhi xaggiisa min xabli lwariidi, xididka wariidka ah annagaa uga dhow. Afacayinaa bilkhalqi alawal. Ilaahay wuxuu leeyahay waa iyaga leh kolkii la dhinto lama soo noolayn kara dadkee, abuurkii hore miyaanu ku cajisnay oo u tabar weynay? Miyaanu ku cajisnay oon u tabar weynay markii hore? Afacayinaa bilkhalqi alawal. Abuurkii hore, shay haddii la sameeyo oo dib haddana mar labaad loo sameeyo, iyo isagoodan weligaa arag oodan weligaa maqal oo shay cusub ah inaad intaad bilowda samayso, midkaa culus kolkii loo fiiriyo mantiqa caqliga dadka? Ilaah shay ashyaaduna waa sugmid, isagee ka hore adkaan lahaa. Marka axadkii markii hore sameeyey mar labaad dib uma soo samayn karo, arrinkaasi caqligu ma ogolo. Waxaa la leeyahay marka maxaa loogu iyaga loogu taqriirinayaa kii hore ba maanaan u tabar waayine, kadamba seen u tabarwayna? Bimacnaa dimniyan waxaa la ishaarayaa ka hore inay ogolaayeen kuwa badan oo gaalada ka mid ah, oo marka hore abuurkan mar labaad in lasoo celiyay diidanaa. Ka hor man khalaqa samaawaati kolkii la yidhaaho wal arda, waxay odhan jireen aliya samada ilaah baa abuur, adiyaa ku abuuray, ilaah baa abuuray odhan jireen, laakiin soo celintay la yaabi jireen. Kolkaasuu Rabbi leeyahay: war miyaanu ku tabar weyne ka cajisnay abuurkii hore? Kelimadan cayiye ah, cayiya facayin, horena waan soo walam yacya bikhalqihinna, horena waan usoo qaadanay isagoo macnahan uu laftiisa ah suurat Al-Axqaaf, walam yacya bikhalqihina biqaadir. Cayiya bilamri baa la yidhaha idaa lam yahtadi liwajhi camalihi. Qofku haddii uu shayga garan waayo oo dhaqaajin waayo, meeluu kaga hagaaga garan waayo, u tabar waayo, oo cilmi iyo awood labadaba midnaba u waayo, shayga waxba ka qaban waayo, yaa la yidhaahaa cayiya bihi, waa u tabar waaye. Cayada markaa shayga uu kari waaye laleeyahay, uu tabar waayey, shay xisi ah buu noqon karaa, shay xisi ahoo intaad muuqdo ood aad kari weyday, macno shay aad garan weydo macno ana wuu noqon karaa. Oo xadiidkii shifaau lciy assu'aal, qofka jaahilka ah dawadiisu waa su'aal. Ciyiga macna aljahli baa laga waday, shayga la garan waayo. Marka shayga haddii lagu tacalluqa, hadduu macaani yahay waa shay la garan waayo, loo cilmi waayey. Hadduu shay daata yahayna waa shay loo tabar waayey. Kelimadan labadaba way marka way shamlistaayoo cilmi ahaanna uguma Ilaahay muusan uusan u garan waayin, tabar ahaanna awood muusan u waayin, oo abuurkii horeba cilmi iyo awood uu ku sameeyey labadaba isagaa lahaa. Haddana mar labaad cilmi awood uu ku sameeyuu leeyahay. Afacayina, miyaan ka cajisna u tabar weynay cilmi ahaan iyo awood ahaan midna, bilkhalqi alawali, abuurkii hore miyaan u tabar weynay oo miyaan cilmi ahaan u garan weynay ama camal ahaan u samayn kari weynay? Maya.
Bale hum iyagu fii labsin, waxay ku sugan yihiin labsi. Kelimada labsiga la yidhaaha asalkiisu waxaa weeye, labsigu waa shayga oo qofka isaga khaldama, waa dheehgalid weeye. Labsiga asalkiisu waa dheehgalid weeye labsi. Nacam, alkhaltu washubha yaa la yidhaha, shayga oo shayga ka dhexgalo oo uu kala garan waayo xaq iyo baatilkii uu kala garan waayo. Waa ka Sayidina Cali odhanaya: yaa xaar, inahu lamalbuusun calayk, icraf ilxaqa tacrif ahlah. Waa niyahow, arrinkii baa isaga kaa khaldamay. Nin buu la hadlaya Xaaris la dhihi jiray oo markaasuu tarkhiima: yaa xaari, inahu lamabluusun calayka, lamalbuusun calayka, inahu lamalbuusun calayka, icraf ilxaqa tacrif ahlah. Iyo waxbaa isaga kaa dheehmaye, kolka hore xaqa garo, kadibna ehelkiisaad garanaysaa. Bimacnaa xaqa markaad barato yaa xaq garanaysa, laakiin inaad dadka aad intaad fiiriso aad tidhaaho qofkaas maan xaqa ku garanaya, taa lama ogol. Macnaha waxaa weeye labsigu waa khaldi, shayga qofka ka dheeh gala. Hadda laakiin shaki baa lagu fasiri karaa, lafii labsin ay lafii shakin, laakiin asalkiisu waa dhehgalid. Waxay marka kaga sugan yihiin shaki iyo dhehgalid abuur cusub oon kii hore ahayn. Khalqiga awalkaha iyo ka dambe waa isku mid. Kii hore hadduu Rabbi uusan u tabar waayin, ka tabdama tabar waayaya. Marka cayiina daalid ha odhan, daal ma aha, waa shayga oo qofku ama cilmi ahaan u garan waayo ama awood ahaan u tabar waayo, labadaasoo wada socotayna aayaddu tahay, daal ma aha. Nacam. Afacayiinaa, ma waxaan u tabar weynoon ka cajisnay bilkhalqi, abuurkii al awali ee hore? Bale hum iyagu fii labsin, waxay ku sugan yihiin dheehgalid iyo shaki bay kaga sugan yihiin, min khalqin, abuur, jadiidin oo cusub. Walaqad khalaqnaa, waxaan abuurnay, al insaana, insaanka, wa naclamu, waanu ognahay, maa waxa tuwaswisu ay ugu sheekaynaysa bihi isaga nafsuhu, naftiisu. Nacam. Tanna waa wax kolka ay yidhaheen wax lasoo abuuri mar labaad ma jiro. Yaa Rabbi wuxuu leeyahay: war abuurka iska dhaafe, Ilaahay wuxuu og yahay naftaadu waxa ay kuugu sheekeynayso. Meel markaad joogto qofku waa isaga xadiitha nafsi waxa la yidhahda, qof walba waa leeyahay, qof walba waa leeyahay xadiitha nafsi oo naftiisii isagu. Marna waxaa la yidhaha xadatha nafsahu, marna waxaa la yidhaha xadathathu nafsuhu, marna naftiisa u sheekaysay baa la yidhaha, marna wuxuu waxaa la yidhahaa isagaa naftiisa u sheekeeya. Marka bihidaasa marna ay noqoto tii mucadiyad ahayd, marna noqoto mid oo ku tacalluqaysa yani waswasada. Marka marna bihida maada oo ismiga loo celiyaa, marna insaankaa loo celiya. Waxba ayaan kaa fogeynine, Ilaahay awooddiisu waxay gaadhsiisan tahay qofku wuxuu naftiisa ugu sheekeynayo usan ku hadlin inuu garto. Ma axadkaasaa abuurkiisi garan waayaya? Rabbi wuxuu yidhi: wa naxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Kelimadan alxabl asalkeedu aslu luga waa xadhig. Hadda xadhig loolama jeedo, xabli ha ku fasir loolama jeedo. Mushkilada marka qaarkood ka dhacda tafsiirka oo xarfiga ah ee Qur'aanka ka fogeysay ka mid tahay dadka. Xabligu cadhigan caadiga wax lagu xidhana wuu noqdaa, xididkana wuu noqdaa. Xididku xabli weeye, xabli baa isaga laftiisa waa luqa asliya oo xididka la yidhaaho. Marka xabligu waa xidid ee xadhig ma aha hadda. Marka maxaa odhan, idaafaduna waa idaafa bayaaniya oo wariidkuna isaga laftiisu waa un xididkii. Marka wuxuu noqonayaa xadhig iyo xadhig, hadda xabliga maxaa leeyahay, cirqi iyo cirqi. Wariid waa cirqi, waa xidid, xabligiina waa cirqi. Maxaa la isugu idaafeeyey? Shaygana naftiisa looma idaafeey, sida kashaafka odhanayo, shayga naftiisa dee looma idaafeeyo caadatiisa. Maxay ku dhacday buu su-aashaas weydiinaya, waana ka jawaabaya. Waxaa loogu jawaabayaa waa bayaaniya. Waxaa la odhanhayaa: wa naxnu aqrabu ilayhi, annagaa uga dhow, min xablin, xabli oo huwa alwariidu ah, cirqigan xididkan wariidka ah annagaa uga dhow. Xididka wariidku waa maxay? Wariidkan la yidhaaho alwariidka oo qofka jirkiisa ku yaalla, xagii kaga yaalla, waxaa weeye cirqaani muktanifaani lisafxatay alcunuqi fii muqadamatiha mutasilaani bilwatiin. Saasuu yani yaa ku fasirayaa Imaam Zamakhshari fi kashaafihi. Waa laba xidid oo dhuunta labada dhinac ka jira oo halbowlaha ku xidhiidha oo qofka halbowlaha meesha yani dhiigga u geeya. Labadaasaa la yidhaha, waa laba xidid oo laba dhinac ka jira. Markaas wuxuu Rabbi leeyahay xididkiisaas wariidka ah Annagaa uga dhow. Oo Ilaahay seeba uga dhowaan kara? Qofka jirkiisii miyuu ku dhex jiraa? Maya. Cilmiganagu wuu uga dhow yahay. Dhowaanshaha maxaa loola jeedaa? Marka qofkii haddii la joogo xididkii xolmariidka ah la joogo, meesha ka shishaysee lasii ogaan waa maxay? Qofka ruuxdiisa weeye waxa khitaabka uu ku dhaco. Khitaabku waxa uu ku dhacayaa jirkan maaha, jirkan waa iska maro la qabo weeye, ruuxdiisa weeye. Ruuxduna jirkay ku jirtaa. Marka ruuxdiisa annagaa ooga dhow jirhkiisa, bimacnaa cilmigii Alle yaa uga dhow shay walba, shay kasta oo jira Ilaah baa uga dhow cilmi ahaan. Maxaa yeelay ashyaadu bacduhaa yaxjuzu can bacdi, qaarkood qaarka kale iyuu ka celiyaa. Oo matalan shay baa codkaaga celinaya, shay baa araggaaga celinaya, shay baa urtaada celinaya. Marka qofka jirkiisu meel kulul baa jirto, haddii hadda aad taabato ku gubaysa, meeshii kalea kaa celinaysa. Jirkaaga marka qaarkii qaarka kale yuu ka celinaya, laakiin cilmiga Ilaahay shay walba oo jira wuu la joogaa, cilmigiisa muxiidun bikulli shay ah. Marka ruuxda qofkan ku jirta jirkan ay ku jirta Ilaah baa uga dhow. Maxaa yeelay jirkanu yani qaarkii qaarka kale yuu ka celinaya, ruuxda oo ka celinaya ama xidhiidhkooda yani ay leeyihiin yaa Ilahay subxana wataala cilmigiisu uga dhow yahay ruuxda. Waxaa loo dhowaanaya waa ruuxdii weeyaan, ruuxda qofka weeye. Maana waxa khitaabku ku dhacay ee lala hadlaya ruuxa loo yaqaanay oo waa ruuxda weeyaan. Nacam. Marka wuxuu leeyahay Rabbi annagaa uga dhow xididka dhuunta kaga yaala iyo cilmiga Alle, cilmiga Allah uga dhow qofka ruuxdiisa. Saas loola jeedaa awoodda Alle cilmigiisa qad axaata bikulli shayin cilmi baa loola jeedaa. Nacam. Waswasaduna waa qofka waa xadiid, waa hadal oo hoos u dhacaya weeyaan, sawdka hoos u baxaa la yidhaha aswasa luqa ahaan, alwaswasa asawt alkhafiy. Marka waxaa ka mid a waswaas alxuliy, qofka dumarka dahabka ay qabta shanqarta yara ka soo baxa yaa waswaas la yidhaha, sawdka hoos u baxaa la yidhaha. Marka xadiidka nafsiga qofku hoostiisa isaga uu isu sheekeynaya, qof kaloo maqlayna jirin, ama uu hadal hoose oon cid kale maqlayn ku hadlayo, yuu Rabbi sii og yahay. Bal wanaclamu maa tuwaswisu nafsuhu wa naxnu aqrab. Waxaa ka daran huwa yaclamu sira wa akhfa, waxa qarsoon wax kasii qarsoon buu Rabbi og yahay. Naam. Walaqad afacayinaa dheh, afacayinaa miyaan u tabarweynay bilkhalqi abuurkii al awali oo hore? Bale hum iyagu fii labsin waxay ku sugan yihiin dheehgalid iyo shaki min khalqin abuur jadiidin oo cusub ay ka shakisan yihiin ama ka dhehgalsan yahay. Walaqad khalaqnaa annaga abuurnay al insaana qofka, wa naclamu waxaan ognahay maa waxa tuwaswisu ay ugu sheekaynayso bihi isaga nafsuhu naftiisa, wa naxnu annagaana aqrabu ooga dhow ileyhi xaggiisa min xabli lwariidi, min xablin xidid oo huwa isagoo alwariidu ah, yani xididka wariidka ah annagaa uga dhow. Oo mar xabligu waa xidid, wariidkuna waa isla isaguna waa mudaaf, waa bayaaniya. Marka nacam, wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.